Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada My Good Channel. Maantana waxaa idiin sida alaab yar oo jirka aada iyo aada ugu wanaagsan oo laisku dhaqayo, insha Allah. Bismillaah. Subaxi markaan soo kaco, biyahaygaan cabaa, biyihii malabkaan cabaa. Kadib caagayga biyaha soo qaataa. Waa kana caagayga biyaha, maasha Allah. Hala tari bar ayaan kusoo shubtaa. Kadib maanta waxaan rabnaa alaabo korka lagu dhaqayo inaan, maxaa la dhihi jiray, idin tuso oo aada iyo aada u manaafacaad badan oon aniga aada iyo aada ooga helay, insha Allahu tacaala. Idinkana waa idinka faa-iideyn doonaa biidni illaah. Alaabaha maxay kala yihiin? Tan waa xamaam maqribi. Hadday kuu taalo, xamaam maqribi weeyaan. Hadday guriga kuu taalo, ayadaa isticmaalaysaa. Moroccan soap. Kan waa dibsi tamar ayaa la yiraahdaa, waa timir shiidan weeye. Timirta jirka aada iyo aada ay u qurxisaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Gudaheedana sida ayuu u egyahay, maasha Allah. Kanna waa bunkii. Ana bunka aada u isticmaalaa, maasha Allah, qurux miran weeye. Kanna waa malab. Kanna waa maai wardi. Maai wardiga waxaa la yiraahdaa Englishka rose water, rose water ayaa la yiraahdaa Englishka. Marka insha Allahu tacaala ila socda sidaan u samaysan doono biidni illaah. Waan xaggan iska dhigaynaa, kan ayaan soo qaadanaynaa, insha Allah. Kan waa xamaam maqribi weeye. Wax yar inta ku shubanaynaa, laba qaadoo kale. Alaabtan innaba caadi ma ah, soo tijaabi insha Allah, oo arki doontaa say kugu soo baxdo. Insha Allah inta qoqoyan marka hore isku dar. Kanna waa malabkii. Malabkana jirka aada ugu fiican yahay. Hal qaado waa inaaf, insha Allah. Kadib kan waa bunkii. Bunka laba qaadaan ka dhiganaya, insha Allah. Kana waa maai wardi. Maai wardi waa biyo cad camal. Intan ayaan isku qasanaynaa, insha Allah. Alaaban inaba caadi ahayn ayaa kaa. Waxaan ka ilooba dibsi tamarkii. Dibsi tamarka aada u fiican yahay, u munaafaca badan yahay, maasha Allah. Waa inaaf halkaa qaado kaga darso, insha Allah. Wuu adag yahay. Intaa si fiican isu dhexgeli. Alaaban inaba caadi ahayn ayaa kaaga soo baxayso.
Why is it here and then you can't come here?
Maasha Allah. Waxaa samaysaa, intaadan musqusha gelin oodan alaabtan ismarinin, biyaha sii kullayso, steamka, yacni musqusha kul waa inaad gashaa, suu jirkaaga waxa wasaqda iyo dead skinka waxa dhan oga soo baxan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa sameynaysaa, haddaad haysanin bahalka yaroo lagu qabaysto oo ay soo raacayaan xamaam maqribiga, haddaadan haysanin, waxaa sameyn kartaa, waxaa soo qaadan kartaa socks nadiif oo adig kuu yaallo. Sockskaas gacanta gasho, kadib jirkaaga dhan ku baabi'i. Saas ayuu noqonayaa. Si fiican inuu jajabaan rabaa, insha Allah. Isbuucii laba jeer camal waa ka isticmaali kartaa alaabtan. Bes, saas ayuu nooga soo baxay, waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, qurux ayuu kusoo baxay. Marka waxaa sameynaysaa, Gacanta ayaan iska soo dhaqayay, saabuuna kusoo baxay, soo ma aragtaan? Saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Korka dhan ayaa marinaysaa, korka xoogaha cabaar ku yara daa. Haddaa rabto waxaad samayn kartaa intaa marsatid shaqo yar waa iska qabsan kartaa. Intaa marsatid oo kale alaabtan shaqo yar waa qabsan kartaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Timirta manaafacaad badan ayay jirka u leedahay. Gabdhaha aroosoo kale alaabtan way anfacaysaa, aada iyo aad ay u anfacaysaa. Qasilkan oo kale yacni xididada iyo waxaasoo dhan ayuu, maxaa la dhihi jiray, wuxuu kaaga dhigayaa si nadiif ah, maasha Allah. Malabkana wakaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Bahashan xamaam maqribi aaday u fiican tahay. Haddaadan xamaam maqribi haysanin, xataa guriga waa ku samaysan kartaa. Waa idiin soo gelin doonaa sida loo sameeyo, iyadoo yani gurigaaga ku samaysanaysid, qofkaana heli karin, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaa intaa idinkaga faa'iideeyo biidni Illaahi tacaala. Ha laga faa'iideysto, jirkana ha lagu dhaqdo. Gabdhaha yahow, ha la isdhaqo. Mararka qaar waxaa weeyaan haddaada isdhaqan waa daxaraysanaysaa, siiba gabdhaha markay dhalaan oo kale. Markaa dhashid waa aragtaan luquntoo kale waxaa kaa fuulay wasaq madow, laalaabyadoo kale, caloosho madow ay qofka noqotaa, way daldalaacaysaa, markaasay madow, harag madow noqonaysaa. Marka alaabtan isku dhaqa, insha Allahu tacaala, qurux miiran ayaa noqonaysaa. Wallaahi bilahi, haddaa isticmaashid isbuucii laba jeer, adigaa natiijo ka keeni doona, insha Allahu tacaala. Aniga saabuun kuma qabaysto, intaas ayaan ku qabaystaa, waayo waa in wada dabiici ah oo maasha Allah tabaaraka araxmaan ah. Intaas ayaan jeclaysta inaan idinla faa'iidaysto maanta oo idiin faa'iideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.